Marna ha ka shikiina, waxa weeye ardayga ku wanaagsan diinta unbaa maadigana ku wanaagsan. Horta taa qalbiga geliya. Markaa mar haddaynu taa ogaano, waayo waan soo taabannay, had iyo jeer waxaanu eegnaa ardayda ugu sarraysa, waataan idiin sheegay, waanu baadhnaa, case study baan ku samaynaa. Waxay noqdaan mar arkaad u fiirsatid 85% waa ardayda xufaadda.
ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت.
Waxaa iskale Ilaahay madashan quruxda badan oo kulmiyey. Mahadda labaad waxaa le dadweynaha quruxda badan iyo qaayaha mudan ee hortaayada fadhiya. Waxaa idinka salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa xafladda sanad dugsiyeedka mu'asasada weyn ee Daaru Iimaan oo maanta ka qabsoomtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, culimo awdiin mudan iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Horey waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha guud ee mu'asasada Daaru Iimaan, Sheekh Axmed Iid, oo faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee mu'asasada.
Walaalayaal, anoo soo koobaya hadalkayga, maanta mu'asasadeennan Daarul Iimaan way 21 jirsatay. Waxaynu magaaladeennan iyo caasimaddeennan Hargeysa, Rabbi ha dhowro ha ilaaliye, aynu ka yagleelnay mu'asasada sannadkii 2003da bishii Ogost, oo maanta way 21 jirsatay. Run ahaantii mu'asasadu dee markii hore waxay ku bilaabantay meel iska kooban, tiro iska kooban, aad iyo aad bay u xadidnay. Maanta se Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inay tiro ahaanna u badatay, tayo ahaanna u horumartay, goobaha ay ka howlgashaana ay ballaadhan yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Saan sanadkii horeba tilmaamay, waxa maanta mu'asasada Daarul Iimaan ay ka kooban tahay shan iyo shan iska soo horjeeda. Shan qismi waa shan qaybood oo qaybaha maraaxisha tacliimiga ee waxbarasho ka mid ah, oo qaybta taxfiidul Qur'aanka kariimka ah, qaybta shareecada, qaybta barbaarinta carruurta, qaybta xifdiga mutuunta iyo kutubta shareecadee kala duwan, iyo qaybta qiraa'aadka. Shantaa qaybood waa shan marxaladood oo waxbarasho oo shantuba ay ka hirgalaan mu'asasada Daarul Iimaan. Waxaa barbar socda inay shan laamood ama farac oo magaaladeenna darafyadeenna ku kala yaalla inay ka kooban tahay, oo xarunta maahee afar laamood oo kale inay leedahay. Marka mu'asasadeenna waxaynu Rabbi ugu mahadnaqaynaa inay goob ahaan iyo meelaha ay ka howlgashana u ballaadhatay, tacliin ahaan iyo marxaladaha waxbarashana ay u ballaadhatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Muddada intaa leeg ee mu'asasadu ay ka howlgelaysay geyigeennan iyo dhulkeennan iyo waddankeennan barakaysan, sannad walba sidaa aad arkaysaan uunbay bulshada ku soo biirinaysay ama ay ku soo kordhinaysay tiro fara badan oo xufaadul qur'aan ah oo shariicadii xambaarsan oo goobaha kala duwan ee waxa weeyaan bulshadeenna ka kala howlgelayey, hadday imaamiye masaajida tahay, hadday khutabo tahay, hadday macallimiin tahay, hadday arday jaamacadeed tahay, intuba intaasoo sannadood waxay ka mid ahaayeen midhaha ka soo go'a ee aynu ka goosanno mu'asasadeennan qiimaha badan ee Daarul Iimaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah sanad gudihii oo aynu ku ballan qaadnay inaynu dhinac walba yacni dardargelin iyo tayeynba aynu ku samaynayno, sanadkaa gudihiisii wax weyn baa inoo hirgalay, oo waxaan odhan karaa mu'asasadu tiro ahaanna way u badatay, tayo ahaanna kor bay u kacday, oo ardaydeedu maanta waxay ku dhow yihiin 3000 oo arday. Waayo ardayda oo dhan halkan laguma soo casuumin, waa in gaara uunbaa la keenay oo la soo casuumay, laakiin tirada ardaydu 2700 ayay kor u dhaaftay. Dadka howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala, macallin iyo maamul iyo howlwadeenno kaleba, 100 iyo dhowr iyo soddon ayaa ay kor u dhaafeen. Maanta waa maalintii shahaadooyinka ugu badan iyo yacni tirada ugu badan aynu guddoonsiinanay shahaado ama ijaaso. Sanadkii hore waxaynu guddoonsiinay 543 arday. Korukaca waxaad ka fahmaysaaba nambarka maanta aynu wax guddoonsiinanoo ah 691 arday.
Waa 700 oo arday oo wax yarla 700 bay afka la gashay ama ay ku dhowaatay. Marka waxaynu halkaa ka fahmi karaa inay tiro ahaan iyo tayo ahaanba ay mu'asasadeennu kor u kacday. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Waxaa kalooynu ugu mahadnaqaynaa howlwadeennada qiimaha badan ee macallin iyo maamulba leh inay waxa weeyaan wax weyn qabteen baynu u qiraynaa ugana mahadnaqaynaa. Haddaan xuso maanta qaybaha kala duwan ee wax lagu qaadanayo, 30-ka jis ee qur'aanka waa qur'aankii ugu mudnaa ee ugu muhiimsanaaye. 105 arday ayaa 30-ka jis ee qur'aanka shahaadadiisa maanta qaadanaysa. 105-taa arday, 70 arday waa qaybta taxfiidu alqur'aani alkariim. Waxa weeyi 35 ardayna waa qaybta rawdada, ardayda da'yarta haddana xufaadda noqotay. Qaybta 20-ka jis waxaa maanta shahaado ku qaadanaya 40 arday oo ka mida qaybta taxfiidu alqur'aani alkariim. 15-ka jis ee qur'aanka maanta waxaa shahaado ku qaadanaya 95 arday oo 55 arday qaybta taxfiidul qur'aanka ay yihiin, 40 ardayna qaybta barbaarinta ubadka yaryar ay yihiin. Maanta ijaasaadka oo kuwa inagu cusub ah ee sanadkan qaybtii ugu horreysay aynu guddoonsiinayno, maanta ijaasaadkaynu bixinaynaa waa 67 ijaaso. Waxa kala qaadanayaana waa 36 arday. Oo maxay u kala bateen tirada ardayda iyo ijaasaadku? Ardayda qaarkood waxay ku qaadanayaan ijaasada dee qiraa'adii qur'aanka, waxay ku qaadanayaan mutuuntii ay xifdiyeen ee mutuuntii qiraa'aadka. Markaa arday keliya laga yaabaa saddex ijaaso kala duwan, kutubtii qiraa'aadkee uu xifdiyey iyo qiraa'ada lafteedii, inuu saddex ijaaso kala duwan hal arday qaataa laga yaabaa. Marka calaa kullin tirada ardayda ijaasaadka qaadanaya waa 36 arday, 67 ijaasana waa la guddoonsiin doonaa biidni illaahi subxaanah. Qaybta higaadda waxaa akhriska iyo qoraalka ka gudbay oo shahaadatulqiraa'a walkitaaba qaadan doona 331 arday. 111 arday waa qaybta taxfiidu alqur'aani alkariim, halka ay 180 ardayna ka yihiin qaybta barbaarinta ubadka yaryar. Qaybta shariicada ee dugsiga sare ee diiniga u dhiganta ee ardayga ka baxa uu jaamacadaheenna dalka ee shariicada iyo diiniga ku biirayo, waxaa maanta qalinjabinaya ama marxaladdaa ka gudbaya dufcadii ama qaybtii 12aad, tiradooduna waxay dhan tahay 61 arday. 61 arday oo hablayo inamaba isugu jira ayaa marxaladda shariicada ka gudbaya oo shahaadadeeda qaadan doona. Waxay inoo raacdaa qaybta xifdulmutuun ee Sheekh Mukhtaar uu hogaamiyo, oo iyadana kutub fara badan iyo axaadiis fara badan sida qur'aanka loogu xafido oo arday runtii taya leh oo qiimo leh ay ka soo baxaan, oo ardaydii ka soo baxday qaybtaa ee Sheekh Mukhtaar uu wax soo baray ee marxaladdaa soo maray, Cabdulatiif oo ka mid ahaa oo maantana jaamacadda Madiine Islaamiga a dhigta. Waxaa wax lagu farxaa in kulliyadda xadiidku tartankii ay sunnada nebiga ku qabatay uu ahaa ardaygii lambar 1 ka galay ee 1 ka galay. Sababtuna waxay tahay Ilaahay fadligiisa iyo waafajinta Rabbi ayaa ugu horraysa.
Talabaad waxaa weeyaan, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa maamulka waxa weeyaan mu'asasatu Daar Iliimaan oo sheekhu khayr Allah siiyey inaga dharbiyey calaamaadkeeda iyo astaamaheeda oo dhanna uu inoo sheegay. Waxa weeyaan ou sheekhu hormood u yahay mu'asasada iyo waxa weye maamulaha guud ayaan ugu mahadnaqayaa iyo howlwadeennada dhammaanba, siduu sheekha u sheegay, hadday macallimiin yihiin, hadday maamul kala yihiin. Runtii xafladdan qiimaha badan leh sababa inoogu noqday inaan ka soo xaadirno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo dhammaan marti sharafka dhammaantood, hadday tahay waxa weeyaan madaxda dowladda qaar rag ka mida, odayaasha iyo waalidiinta dhammaanba. Waxaa kaloo runta Ilaahay ugu mahadinayaa Allaha inoo suurtogeliyey mu'asasada ballaadhan ee sheekhu waxay guddo iyo waxay ay guddoba inoo faahfaahiyey. Waxay ku timi runtii waxa weeyaan Iyo wixii la mid ee maanta dee ka socda dalka waxa weeyaan ee waxbarasho, hadday jaamicad tahay, hadday macaahid tahay, hadday madaaris tahay.
Kolley raggaanu yar helinayaa maanta. Halkan waxaa laga lahaa maxay ahaydee raggu way yar gabeen, maxay ahaydee ujeedkii ama ka warhayntii waalidka. Mu'asasada Daarul Iimaan hal sanaan sugayey barbaarinta saan kayga yar u keeni lahaa. Alxamdulilah, Ilaahay wuu waafajiyey. Intaas sannadooday maanta soo dhigeynayeen hal maalin kamaan maqnaan, maamulka iyo macallimiintaba waan ka warhayay.
Waxaan ugu bushaaraynayaa oo aan maanta u wadaa ardayda maxadka ka baxaysa Daarul Iimaan bushaaro, qaybta shareecatul islaamiya ee kuliyadda shareecada islaamka ee Golis halkan waxay ka ballan qaadaysaa ardaygii ugu horreeyey ee ugu sarreeyey maxadka Daarul Iimaan inay siin doonto waxa weeye minxa daraasiya oo waxbarasho bilaasha ay siin doonto. Arrintaasna waxaan leeyahay waxaan u siinaynaa maadaama ay yihiin lamaane macaahidu Daarul Iimaan iyo jaamacadda Golis ee shareecada. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qaybta shareecada malaha sheekha Daarul Iimaan unbaa lagu yaqaanaaya, wuxuu ku jiraa boorka jaamacadda qaybta shareecada ayuu ku jiraa sheekhuna. Dee xaggaan lamaanaanu ka nahay, markaa ku bushaaraysta ka u horreeya inaanu qaadannay oo annagu aan waxa weeye markaa aanu qaadanayno.
Innaga iyo carruurteennii yaryaray. Mar labaad waxaan jeclahay in aad iyo aad runtii ugu mahadnaqo mu'asasadan Daarul Iimaan oo runtii xoogogaal badan u ahay hawshooda iyo waxyaalaha ay qabtaan runtii, oo siduu Sheekh Axmed inoo sheegay runtii ilaa wakhtigaa ay bilaabeen ilaa maanta waan taagnaa, waanan ogaa, waanan runtii mataqaanaa aada ula socday, waxaana aada uga faa'iidaystay dad aada u fara badan oo caalamka iyo dalkaba aada ugu fariiqsan. Runtii wax la yidhaahdaa muu hadhin markaan xaqiiqda ka hadallo, wax alla wixii la odhan lahaa carruurtaa yaryar iyo khudbaddii sheekha ayay horta ku dhammaayeen runtii xaqiiqatan.
Maraakista Daaru Iimaanna waan hambalyeynayaa, maamulkeeda, macallimiinteeda, howlwadeennadeeda kale barbaartay gacanta ku hayaa. Kolley dhibtay leeyihiin qof kastoo waalidi waa og yahay. Dee guriga 4 iyo 5 carruura ayaa la og yahay xaalkoodu meeshuu marayo. Marka kumanaan iyo kumanaan loo keenanaa, dee hawshooda waa la garanayaa. Hawsha Ilaahay inuu dul ugu yeelo, inuu Ilaahay waxa weeyaan au ku tabantaabiyo, ku gargaaraan ugu duceynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay abaalkeeda siiyo maamulka mu'asaasadda Daarul Iimaan iyo macallimiinta gacanta ku hayay ee soo barbaariyey ardayda iyo kuwa macaayinta shareecada ah ee baray cilmiga diiniga ah ee dhisay. Runtii rugniga haddaynu islaam nahay, waxa koowaad iyo shaqada koowaad aynu qabanaynaa ugu horreysa waa inaynu baranno shareecada islaamka, ku dhaqanno, ku camal fallo. Dabeetana shareecada markaynu ku camal fallo, dhammaanteen waxa isbeddelaya nolosheennii iyo gebi ahaanba sidaanu noolay.